Waryaa, ma dhaqaaqi karayo, war waa xanuunsanaha, war lugaha wuxuu yidhi meyd bay yihiin, ma socorayo. Markaasuu bilaa, war maxaa kugu dhacay? Waa habsaday dam, war ma dhaqaaqi karayo, lugaha ma qaadi karayo, lugaha ka baxday, meyd baa wuxuu lugaha ka noqday, ma dhaqaaji karo, lugaha inay igu oolin baad moodaa buu yidhi. Dam, indhihiina wuxuu waa ay madoobaad, waxaa moodaa buu meel mugdi dhex taaganahay, waxbana ma arkayo, dhulkina waa ila gariirayaa. Wiilkii la socdaa marka dhabarka ku soo qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu, bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh ee channelkeyga ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah. Channelka iga daawanaysidna waxaa waaye Maymuuna Bashiir channel. Haddii ay tahay markii ugu horeyso isoo booqato, waxaa kaa codsanayaa muuqaaladeeda hadday kusoo gaaraan like-ta inaad saarto, subscribe-tana aad tiraahdo si aa u noqoto, gambaleelkana furo si aa u noqoto qofka ugu horeeyo idaawado. Share-na dheh asxaabtaada, familkaaga, qaraabadaada, dariskaaga, dhammaan inta aad jeceshahay inaad la wadaagto fiidiyoyadeeda. Waa mahadsan tahay. Waxaa noo soo socday ciyaamahan, waxaa noo soo socday qisadii jacaylka aheyd iyo cajiibkeeda dhex martay Sheemaa iyo Cali. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aa arkayso muuqaalkan am part 4 aa maanta arkayso, waxaa dib ugu noqonaysaa saddex part aa ku dhaaftay, part 1 iyo part 2 iyo part 3. Waa qiso xiise badan, soo daawo. Waa mahadsan tahay. Asxaabta hore ila joogtay, shalay toole waxaa noogu dambeysay Cali iyo Sheemaa oo wada kulmaayo, oo Cali uu soo baxay oo tuuladiisa intuu kasoo tegay caasimadii Baqdaad oo imaaday, Sheymahana ay ka codsatay codsigaas oo ay tiri: maadaama aa guursanaysid, maadaama anigana aa guursaday, marka ugu dambeysay in aa is aragna waaye. Walow ay arrintaas ay tahay arrin qaldan, qof marwo ah oo la qabo oo haddana jaceylkeeda, xitaa haddii laguu qasbay guurkan, khalaas, qof marwo ah oo la qabaa noqota, ma fahantay? Waa xaaraam, waa xaaraam. Diinteena marka loo fiiriyo waa xaaraam, waa xaaraam inaa ninkii aa isjecleedeen markaa gabadha ahayd aad dhahdi waa lasoo kulmayaa ama qaayadaa la tagayaa, waa lasoo sheekeysanaya, waa lasoo fadhiisanaya. Wax aad iyo aad u qaldan waaye. Anyway, shaqada, anyway, qisadan ayaa imika ku timid, waa inaan waa niisoo gudbinaya sida qisada ay ku imaaday. Okay, way wada kulmeen. Aad iyo aad Sheymaha markaa u oyneysay oo ilinta waxaa kuleysa aga shumanaysay sida biyaha, oo xitaa ilinta heerka ay gaartay calaamado ee wejigeeda ay ku reebtay, calaamado dhaadheer ee wejigeeda ay ku reebtay, oo markaas calaamadahaas qofkii arka oo markaa arki kara oo waxaa kuleeyahay muuqatay ayaa Cali markay aragtay sii qaracantay, waa lasii ooy, waa lasii qaracmay. Waxaa markaa lagu kulmay maqaayad dad badan ay fadhiyaan ama dad badan ay aada u fadhiyaan, meel caan ah oo aan qarsoomeynin ayaa lagu kulmay. Waa la fadhiistay. Aad iyo aad Cali markaas Sheymaha u oysay ee aad iyo aad u oyli karo ee leedahay: waxaa rabaa inaa kuu sheego, waxbaa rabaa inaa kuu sheego, laakiin ma hadli karo. Ooyintii ayaa waxaa kula sheegay hadalkeedii qarisay ama way ay hadli kari weyday. Marka mar walba Cali wuxuu dhahayaa: ii sheeg wixii aad taleefonka intaa ii soo wacday ay u tiri aa is aragno, waxbaa kuu sheegaya, maxay tahay waxa ii sheegaysay? Waa ay u sheegi weyday. Markaasay aad iyo aad u weysay, isagana waa uu oynayaa. Maxbay maxaa kule boorsadeeda markay ilinta ka farbadatay ayay waxay kasoo bixisay boorsadeeda, waxay kasoo bixisay mandiil amba waxaa kule sheega laiskaga tiro ilinta ama duufka laiskaga tiro ayaa intay kasoo bixisay, istraasho ama mandiil qof kasta u yaqaano waaye ayee waxa ay. Laakiin mandiilkaas iyada inay ilinta iskaga tirta may aheene, may rabine. Mandiil waxaa waaye ay rabtay in ay Cali madaxiisa ay sas ugu sar ay ku tirto, wejigiisana ay ku masmasaxdo ilaa intaan ilaa i garka. Mandiilkaas talo waxa ay ka waday dib aa ka ogaaneynaa, ama waxay mandiil intay boorsadeeda kusoo qaadatay, tissue, haa, tissue intay boorsadeeda kusoo qaadatay ay ninkan waxaa kule timihiisana ku masaxday, madaxiisas ugu masaxday, garkiisana halkan iyo halkan aga tirtirtay. Okay, way sii oysay, way sii oysay, bes waqtiga ayaa dhammaaday, gabalkii ayaa dhacay. Calina iyada daraaddeed ayuu caasimadda u imaaday. Waa lagu soo kala tegay maqaayadii, waxaa lasi soo macsalaameeyey iyadoo qofba qofka kale uu saa usii eegaayo oo sii milicsanayo oo qalbigan waxaa kule sa u laba rogmaayo. Cali ayaa lasoo kala dhaqaaqay. Cali waxa uu yidhi: aniga Baqdaad ama caasimadda waxa u imaaday iyada awgeeda u imaaday, umaan imaanin dhaha, dan kale umaan imaanin, muraad kale kamaan lahayn. Markiiba waxaa kusoo dhacay dhaha gaari ayaa kusoo dhacay oo waxaan wuxuu yidhi waddada ayuu afka soo saaray. 4 saacadood ilaa iyo 5 saacadood ilaa 4 saacadood inta udhexeyso ayuu kusoo jirayaa. Goor dambe habeen xili ay tahay habeenkii ayuu waxa uu imaaday tuuladiisii, gurigoodii u imaaday oo la kala seexseexday. Hurdo ayaa kasoo dhici weyday, oo waxay hurdo aga soo dhici weyday, weli wuxuu ka fikirayaa in ay maanta ahayd Maanta inay ahayd kulankii ugu dambeeyey oo Sheemaa uu arkaayo inay ahayd, iyo sida ay Sheemaa u oyneysay iyo sida wejigeeda isku bedelay, siday u oyneysay, u oyneysay, u oyneysay, intaas oo maalmood se u oyneysay, wejigeeda inuu yeeshtay calaamado dhaadheer amba inuu yeeshtay madow ilaa halkaas ilaa halka. Ilinta markii qofka ka farbadato wuxuu yeeshtaa liidmo dhaadheer ayuu yeeshtaa oo ilinta raadka ee kaga tegaysa waaya qofka. Waxaas una ayuu kasii fikirayay. Hurda waaye kasoo dhex weeday, safar dheerna waa uu soo galay. Nin saaxiibkiis ahaa oo Sacad aanan ahayn ayuu wacay. Waxa uu ku yiri: "Saaxiib, xilli dambaa magaalada soo galay, hurdana igama soo dhacayso. Waa gabadhii saaxiibaday ahayd ama gabadhii aa jeclaan ayaa lasoo kulmay. Maantana kulankeena waxa waa kulanka ugu dambeeyey. Hurdaa iga soo dhecla, aada iyo aada u fakirsanahay, yacni qalbigeygii caloosheeda saas isku kala rawaayaan, hurdo indhaheyga waa ay kasoo dhici weyday, barkitana madaxa waa aan saari kari waaye. Saaxiib, haddii aad soo jeedo, waxaa kaa codsanayaa in aad waxaa kula sheegay aan isla soo socsoconno oo tuulada dhexdeeda iyo xaafadda inta udhexayso aan bal ku yara socsoconno, haddii ay lacalla hurda iga imaan karto. Aniga qalbigeyga waxaa ku jirin inaan kula sheekaystaa rabaa oo kula sheergareeyo oo kula wadaago, yacni adduunka inaa maanta si kale ila ah." Saaxiibkiisii kaloo marka waxaa kula arrintan la ogaa oo aan Sacadna ahayn ayuu jeclaystay inuu la wadaago arrintii. Okay, saaxiibkiis waa isa soo raaceen. Saaxiibkiisu asina aan seexano, hurdada asina ka tagtay ahayd. Waxaa kule way wada socsocdeen, waa soo lagu baxsanaa af Soomaaliga, way soo lagu baxsadeen. Markay wax yar socdeen oo wax yar ay guriga kasoo yar fogaadeen, Caliya marka waxa uu bilaabay ga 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 inuu u socdo oo gargariiro. "War qabo, war qabo, war qabo, waryaay, waryaay, indhihii ay madoobaadeen, qabo." Bismillaah. Saaxiibkiisaa marka garabka ku dhegay, halkaasuu ku dhegay, waa la qabtay. "Bismillah, war maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay?" War waxba ma wuxuu yiri, "Waryaahay, war ma dhul gariir baa dhacay?" buu yiri. "War ma dhulkaa gariiraya?" Waxba wuxuu yiri, "Dhulkiina waa ila gariirayahay." Markaasuu yiri: "Bismillaah, war dhulkana ma gariirayo, aniga dhulka waa caadi, caadiya ugu taagana, ma gariirayo. War maxaa kaa qaldan?" Markaasuu intuu eegay, uu kor eegay oo nalalkii eegay, nalalkii meesha ka shidnaa intuu eego, wuxuu yiri: "Waryaahe, war maantana korontadina ma tagta maantana, caawana bilaa koronta maa nahnay?" Markaasuu wuxuu yiri: "War korontadii way joogtaa, maxaa dhacay?" "War waxba ma arkay," wuxuu yiri, "mugdi weeyaan, caradii o dhan waa ila mugdi, waxba ma arkaye." Markaasuu yiri: "Bismillaah, war," wuxuu yiri, "korontada waa shidantahay, nalalka wadada dhanna, wadooyinka nalalka waa shidan yihiin, maxaa kaa qaldan?" Haddana dhahay, waxaa kule qof sabe, qof waxaa kule dhulkala gariiraya camal. Markaasuu haddana qabtay: "War maxaa kaa qaldan?" Markaasuu yiri: "Waryaa, ma dhaqaaqi karayo, war waa xanuunsanaha." Markaasuu yiri: "Bismillaah, war lugaha," wuxuu yiri, "meyd bay yihiin, ma socon karayo." Markaasuu yiri: "Acuudu billah, war maxaa kugu dhacay?" Waa habsaday dam. "War ma dhaqaaqi karayo," yiri, "ina adeer, ma dhaqaaqi karayo, lugaha ma qaadi karayo, lugaha waxaa moodaa," buu, "nafteeda ka baxday, meed baa," wuxuu lugaha ka noqday, "ma dhaqaaji karo lugaha, lugaha inay igu oolin baad moodaa," buu yiri. Dam indhihiina wuxuu waa ay madoobaad, waxaa moodaa buu meel mugdi dhex taaganahay, waxbana ma arkayo, dhulkina waa ila gariirayaa. Wiilkii la socdaa marka dhabarkuu kusoo qaaday, dhabarkuu kusoo qaaday, siduu usoo liidaay, usoo liicay, haa, si ula soo jiitamaayo, ula soo jiitamaayo, ula soo jiitamaayo, gurigii kusoo garaacay oo la jiifay. Dam albaabkii wuxuu ugu raacay, albaabkii wuxuu ugu garaacay, ugu garaacay, ugu garaacay reerka. Markaasuu wuxuu dhahay: "War kaca, waryaa joogo." Aabihiisa u qaylo dhaamiyey, hooyadiisa u qaylo dhaamiyey. "War ninkan oo xanuunsanayaa sidaayo, intuu isoo wacay, safar waa kii ku maqnaayo, waa kii caasimadda aaday, intuu isoo wacay igu war hurdayga ma imanaysa, kaala aan waxbaan dareemayaa, culays fara badan baa dareemaya, war kaala aan isla soo luga baxsanay." Markii dambena wuxuu igu yiri: "Waxbaa i sheegay, dhulkii baa ila madoobaanay, dhulkii baa gariiraya, indhihii waa i madoobaadeen, carada mugdi bay noqotay." Markii dambena lugihii waa dhaqaaji kari waaye, sariirtii la seexiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, taahuu bilaabay Cali: "Ah, alla caloosha, alla madaxa, alla ilkaha, alla caloosha, lugaha ma qaadi karo, war lugaha ma qaadi karo, war meel walba ay xanuunaysaa, ah, bismillah." Ninkii wuxuu bilaabay taah. Markaasaa la iskugu imaaday: "Maxaa kugu dhacay?" "Ma garanayo, naftiina iga baxaysaa moodaa, ilkaha way waxaysmanayaan, Allah, ilkihii oo dhan baa dhacdhacday, ilkihii oo dhan baa iga raacaya, madaxa ma qaadi karo, indhaha way xanuunayaan, caloosha, lugaha, meel ii fiyo malaha, malaha, nafti baa iga socota." Se u taahay, U taahay xili dambena waa aheeda. Waagii markuu baryay, isbitaala Cali loola cararay. Isbitaalka marka Cali la geeyey, dhammaan dhiigyaa laga qaaday, dhiigyo fara badanaa laga qaaday, waxaa laga qaaday kaadiyaa laga qaaday, adii waxaa la mariyey dhammaan baaris fara badanaa la mariyey. Markaasaa waxaa la yidhi 2 maalin kadib waa u imaan kartiin. Markaas wuxuu yidhi mas yacni waa yacni wuxuu gaaray ilaa waagi intuu ka baryaaya xaaladiisa way sii darsatay. Isbitaalka gaariyaa lagu qaaday, gaariyaa lagu qaaday, waa uu socon kari waayey, maba socon karayaba. Nafta waxaa kula waa haysaa ya Allah, nafta waxaa moodaa buu yiri, nafta wuxuu yiri neefta way iga soo baxaysaa yiri, laakiin waxaa moodaa marka iga soo baxaysa inaan igu soo noqonin, khalaas inaan dhimanaayo. Adi waxaa soo baxeen dhiigagiyaa soo baxeen laga qaaday, masheebaaradii la mariyey dhammaan. Waxaa la dhahaa wiilkan wuu caafimaad qabaa, wax gaaray ama wuxuu maanta ka cabanaya annaga wuxuu yiri dhiigagii wix dhammaan. Marka dhakhtarka ah wuxuu yiri annaga waxaa arkaynaa yiri wiilkan inuu caafimaad qabo, dhiigagii waxay noo sheegaya ikaadii wax walba marka laga qaaday inuu wiilkan caafimaad qabo. Markaas waa aabi isku qeyliy dhakhtarkii, sidee ku dhex kartaa wiilkayga? Waa kaasaa, ma socon karo, waa in la qaado, sariirtaas unbuu ku xooran yahay, waa ujeedaa xaalkiisa, wuu taahayaa, wuu aadaarayaa, xitaa waxa ka hadlaysiin waa ka xunnahay ayaa la dhahay, wiilkaaga waa uu caafimaad qabaa. Way soo baxeen, dhakhtar kale haddana geeyeen. Reerkan sidaa niisoo sheeg, reer waxaa waaye iska waxaa waaye jeebkeedu iska yaryahay oo iska danyar ah waaye. Aabba waxaasoo lacaga dhakhtar inta ku bixiya, combyuutar saar, dhiiga qaad, waxaas dhan aabba waxaa kula way ku adkeed. Dhakhtarkii labaad markii la aadaya lacagta waa lasoo deensaday. And then bacdina markaas waxaa la sameeyey dhakhtarkii kalea loo geeyey. Dhakhtarkii kalena sidii la eeg uu soo dhahay, waxa uu soo dhahay wiilkiina caafimaad uu caafimaad qabaa, aniga 100% waxay ii sheegayaan dhiigaga laga qaaday iyo kombyuutarka la saaray, wix alla wixii baaris la mariyey, wiilkiina 100% caafimaad qabo ee wiilkiina kaxaysta. Maxay tahay caafimaadkaa sheegaysa? Calaa kulli wiilkii waa lasoo kaxeeyey. Qof sariirta ku xooran oo noqday, aan dhaqaaqi karin, aan wax cuni karin, cunada xitaa halkaa ma marayso. Xitaa waxaa la gaaray heer waxaa kule caano iyo rooti sida mushaaradoo kale, waxaa kule inta sida cunug 2 bilood jira camal ama cunug 6 bilood jira camal inta saasoo iskugu ridqo caano iyo rooti sida mushaaradoo kale afka loogu dhibciyo. Heer waxaa gaaray oo yidhi Cali halkaas uunta mari karto dhaa cuntada waxay ugu qaadanaysaa muddo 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 intay ugu qaadato. Wuxuu yidhi xanuunkaa ka daran oo yidhi nafta waxay iga bixi jirto yidhi oo xanuun ugu daran aamari jiro markaas dhaa afka wax geli. Hooyadii wuxuu igu dhibcinaysa ama aabahay igu dhibcinaya sida mushaaradii oo kale igu dhibcin jiro yidhi, caano iyo biyo waxaasaa igu dhibcinayaa. Muddaa kasoo wareegatay, Cali sidii u xanuunsan yahay. Cali xaaladiisa way adkaatay. Heer wuxuu gaaray Cali timihii ay ka xiirmaan ama timihii ay ka daataan, intaas bis leeya waxa kule intaas bis labada dhinac ayaa timihii ay kusoo hareen, intaa dhan timihii way ka dhaceen. Meesha alla meela timaha ka go-aana, meesha timihiisa ka go-aan waxaa kasoo baxay waaweyn oo afka malax ku wato oo ur badan. Cali ilkihii way ka daateen. Heer wuxuu gaaray ilkihiisa ay iska soo jajabaan, marka laisdhaabo waxa la siiyo ama afkiis waxa loogu dhibciyo marba iligaa soo jabaayay. 2 isbuuc gudaheeda Cali intaan dhan ilkaha eber ayay ahaayeen. Cali waxa uu noqday qof aad iyo aad iyo aad kalarkiisa isku bedelay oo baaba-ay muddo kooban oo dhammaaday oo dhammaaday. Arooskiisana 2 bilood kadib waaye oo dhammaaday oo dhammaaday. Wuxuu noqday qof lafo lafo isu suran oo noqday. Qofkii usoo galo ma sii fiirin karo, waa laga cabsanayaa. Carabkiisa Cali waa uu dildilaacay. Cali waxa uu noqday qof aad iyo aad u uraayo, ur fara badan. Dadka waxaa kule shiirkiisa wuxuu noqday qurmuun in meesha waxaa kule sheegay neef ari uu ku baktiyo oo kalay. Qofka marka usoo galaa, hooyadiis iyo aabihiis markay usoo galayaan ama walaalihiis, qofka wuxuu afka kusoo duubanaya maro weyn uu afka kusoo duubanayaa sida aanan urkiisa uu qofka usoo gaarin. Heer wuxuu gaaray aan lala noolaan karin. Heer wuxuu gaaray aan qolka loogu soo geli karin. Heer wuxuu gaaray tabarta intay ka dhigto, tabarta intay ka dhamaato, lafa isu suran uu noqday oo xitaa tixsiga saan uu iska dhigi karin. Markii dambe aabihiis wuxuu ku dhahay, waxaa marownaa 13 daqiiqo. Heer wuxuu gaaray aabihiis oo ku dhahay, "Aabba, urkeygana ma adkeysan kartaan." Asxaabtiisa soo yara buuqbuuqan jirta markuu xanuun ku cusbaa way ka carareen, dadkii dhan way ka carareen. Waxaa usoo galaya uu soo booqanayo keliyata waxaa waaye walaalihiis, gabdhihii shanta ahaa ee la dhashtay iyo hooyadiis iyo aabihiis. Saaxiibkiis Calina waa uu, saaxiibkiis Sacadna waa uu maqan yahay. Inta uu xanuunsanayo, xanuunka uu ku cusbaa dhan waa uu maqnaa, safar uu ku maqnaa. Markii dambo wuxuu ku dhahay, "Aabbo." Dadkii waxay gaareen tuulada ama qaryada degnaa, waxay gaareen isku sheeg sheegaan, in lagu sheekaysto, in la dhaho Cali waxa uu qabaa cudur, cudurkaas oo cudur faafoo qabaa, cudur wuxuu qabaa haddii qofka u tago uu ka qaadayo, because maxay tahay se usoo uraayo. Adiga waxuu ku dhahay, "Aabbo, waxaa rabaa," yiri, Beerta wuxuu yidhi, beerta wuxuu yidhi dhinacaas beerteen dhinacaas, wuxuu yidhi qol inaa iiga dhisto ayaa rabaayo dhaha aabbo, dhinacaas beerta qol keliya, qol keliga iiga dhis, because wuxuu yidhi urkeyga aabbo ma adkeysan kartiin. Waxaa kaloo rabaayo dhaha aabbo inaa halkaas keligay aan joogo oo qolkaas keligay aan iska joogo, halkaas aan iiga fogaado. Aabihii waa uu ka ogolaaday. Ase iyo dhalinyaro waxaa ku leeyahay intay dariskii iyo asxaabtii dhalinyaro intay aabihii caawiyeen ayaa qol loo dhisay. Halkaas ayuu Cali aabihiis isheega asigoo marada sanka afka ku duuban ama hooyadoo sanka ku duuban iyo walaalihiis ay ugu imaan jireen. Halkaasaa loogu yiri dhidhibcin jiray mushaaridii ama caanihii ama biyihii ama rootigii iyo wixii caanihii laisku shiiday afka loogu dhibcin jiray. Cuntada ma ka dhaadhacayso, cadaabuu maraayaa, rafaaduu maraayaa. Almuhiim, Cali sidaas asigoo ah aa saaxiibkiis Sacadaa u imaaday. Aabihiis markuu u imaado wuxuu ku dhahayaa: "Aabo, qur-aan akriso, aabo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salli, saliga nabiga aqriye, aabo, Ilaahay ku xus, dikriga aqri." Markaasu wuxuu dhahay, wuxuu yiri: "Aabahey waa jeclahay." Aabaheyna wuxuu yiri wiil kale muu dhalan aan aniga ahayn. Aabahey wuxuu waa ixtiraamay, waa qadariyaayo yiri, aad iyo aad u ixtiraamaa u qadariyaayo yiri, qof waxaa baari ahay. Laakiin waxa uu dhahay aabahey markuu igu dhaho yiri: "Aabbo, saliga nabiga aqri iyo Ilaahay xus iyo," wuxuu yiri intaan wuxuu yiri ku kaco oo qeeliyo. Waxaa dhihi jiray: "Waryaa, iga tag, odayahoo sidan." Aabihii u dhadhaaminaya: "Sidan baa tahay, waryaa, qolka iga bax, haysoo ag istaagin, waxaa ka sheekeynaysid Ilaahay xus iyo maxay aqri iyo, waryahay dhaaf, qur-aan aqriyo." Wuxuu yiri saasoo aabihii xubsanay dam aabihii xubsanaya. Wuxuu dhahay aabihii wuxuu iisoo gelayaa, dhahaa soo qur-aan aqrinaya. Markaasaa waxaa ku dhahaya yiri: "Waxaadiyaa bilowday? Warma waxaadiyaa bilowday? Waryaa, waa ku arkayo waxaa aqrinaysid, naga aamus waryaa, qur-aan iyo waxaad sheegaysa ma naqaan, naga aamus, dii kale qolka nooga bax." Wuxuu yidhi aabahey markaas saas ku dhaweyn, markuu aabahey iga yara baxuu yiri oo muddo iga yar waxa iga yar sin yara maqan yahay, waxaa dhahay anaa isxisaabinaya, waxaa leeyahay: "Acuudu billaah, waryaahe, war maxay tahay aabbaha waxaa ku dhigtay? War aabbaha maxay tahay sidaa ula hadashay? May, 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 aabba markuu iisoo mar kale markuu aabba ii imaado waa inaan raaligeliyo." Okay, saaxiibkiis Caliyaa imaaday. Waa soo gabgabeynaya part 4, part 5 bisa aanu haraysa, part 5 na beriya noqonaysa insha Allah inaan isoo duubo. Saaxiibkiis Caliyaa u imaaday. Saaxiibkiis Cali oo waxaan ku leeyahay ee isku xiiseen muddo iskugu dambeysay intuu xanuunsanayay dhan. Wuxuu yidhi sas markuu Cali magaalada usoo galay, gurigiisi ma aadin, dadkiisi ma aadin, soo usoo socay saaxiibkiisa uu imaaday. Waa isku ooyeen, waa isku ooyeen. Markaasaa Calina waa uu gabyi jiray, Sacadna waa uu gabyi jiray. Labadooda marka isku gabyeen, marba qofaa gabyaaya, marba qofaa gabyaaya, xaalka sidan weeyaan, cunto ma cuni karo, saanaa noqday, adig gabay fara badan ay isku tiriyeen. Markii dambe Cali Sacad wuxuu yidhi maalin Ilaahay keen uu soo buuqan jiray. Maalinta wuxuu soo buuqan jiray saaxiibkii, saaxiib aad iyo aad u fiican waa Sacad, saddex waqtiyo soo buuqan jiray maalinta saddex jeer. Markii dambe Sacad waxa u tagay sheekh qur-aanka dadka ku aqriyo oo magaalo fog degan oo u tagay, tuuladooda ka foga u tagay. Sheekii la soo hadlay xaalka wala saaxiibkiisu aga soo usoo sheegay, aga soo dhacay. Markaas wuxuu ku yiri: "Ii keen Cali." Waa la qaaday Cali. Markii la qaadayna inta la kaxeeya waxaa la dhahay meelaha aadeynaa. Waa la kaxeeyey Cali, qur-aan saarkiyaa la geeyey. Halkaas ayaa kusoo gabagabeynayaa maanta part 4. Cali oo qur-aan saarka la geeyey wixii ka dhacay iyo wixii Cali sababay inuu Cali sidaa noqdo hal mar markuu gabadha saaxiibadiis la kulmay, mandiilka ay kusoo tirtirtay waxa uu ahaa, mandiilka madaxa intay kaga masaxday, garkana kaga masaxday, wejigana kaga masaxday, waxa uu ahaa ayaa ogaan doonaa part 5, iyo meeshii ay ku dambeysay Sheymaa iyo wixii Sheymaa ku dhici doono iyo iyadii reerkeeda wixii ku dhici doono. Waa part 5 oo noqon doona qaybtii ugu dambeysay oo aan kusoo gabagabeyn doono sheekadii dhex martay ee jeceelka ahayd Sheymaa iyo Cali. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aa halkan soo gaartayna waxaa ku leeyahay thank you, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalkan ha ka ilaabina like, share, subscribe. Bye bye.